Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha. Amarkaasi waxa weeye waa amarkii waxyiga ku sugnaa. Ummad meel ku nool buu Ilaahay waxyigii siinayaa, diintaa gaadhayso, amar baa la siinaya, waxaa yeela, daaca Ilaahay adeeca baa la odhanaya, ka tala qaata. Ku dayn maayaane kolkiiba waxa soo boodayo Ilaahay khilaafaya mutrafiha waa taraf, waa kuwii loo barwaaqeeyey, waa madaxdii iyo maalqabeenkii isu arkaya inay mudan yihiin. Fisqiga kuwaasaa u horeynaya, oo waxaana kalifaya nicmada Ilaahay inta xejisaa way yarta. Faqriga iyo baahida iyo duruufta waa la iska xejistaa, dad badan baa xejista, laakiin awoodda iyo adduunka inuu qofku Ilaahay ugu mahadnaq ku sabro way iska adagtay. Marka dabeecadda insaanku waxa weeye dadka inta u ladan unbaaba ugu lugooyo badanba, kuwaasaa ugu kiri badan ismuujinta. Markaasay fafasaquu fiiha, magaaladii bay fisqi ku sameeyaan. Ummadda markuu Ilaahay halaagayo inta u xunun buu mas-uuliin uga dhigaa. Wakadalika nuwalli bacdu aalimiina bacd, daalimiintii unbaa madax la ysaga dhigaya. Dadku haddii ay wanaagsan yihiin inta badan dad xun madax loogama dhigo. Ummadu markay baaba'ayaanna inta hogaaminaysa ee arrin iyo adduunba u haysa ayaa ibtilowda. Wannaasu calaa diini muluuki, dadkuna had iyo jeer madaxdooda diintoodunbay haystaanoo kuwa ay ku dayanayaan ayay leeyihin maxay yidhaahdeen, iyana waa iska dabagalaan, saasay ku baaba'aan. Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran. Marka waa muhiim in lagu dadaalo had iyo jeer dadka ummadda madaxtinimada iyo maalka u qabanaya inay miyir qabaan. Dee cid miyir qabta waxa soo saari kara qaar dee wanaagsan, laakiin qof isaguba dawaqsani mid lamidunbuu soo saaraya. Arrintaasina waa arrin cajaab cajaa'iba weyn. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Kuwa markaa mujrimiinta ahi waa kuwa hogaaminaya baa Ilaahay ui, qolo walba kuwaasaa dhex fadhiya, tadbiirkuna waa halaaga.